Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug Shariif Cabdinuur Barre iyo maamulka degmada Gurceel ayaa maanta Gurceel ka dhagax dhigay dhismaha xarun lagula socon doono caafimaadka xoolaha. Xaruntan oo baahi weyn loo qabay ayaa waxaa hirgelinteeda iska kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug Shariif Cabdinuur Barre ayaa sheegay in xaruntan ay noqon doonto mid lagala socdo caafimaadka xoolaha Galmudug.
Maanta sharaf ay noo tahay inaan maanta ka hirgelino xarun caafimaad ee xoolaha reer Gurceel lagu ogaado badqabkooda. Waxaad ogtihiin badqabka xoolaha wuxuu ka mid yahay badqabka dadka. Dadku waxay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolaha marka hadday caafimaad darro ay jirto, dadkiina way saameynaysaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xarunta aan hirgelinayno. Hay'adda IGAD oo naga caawisayna waa iyagana waa u mahad celinaynaa. Maamulka degmada Gurceel oo dhulkan runtii meel ku munaasiba in xaruntan laga fuliyo nagu wareejiyey, oo guddoomiye ugu horeeyo iyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee maamulka dhammaan ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan hal dardaarana tiimka oo ku guuleysta kambaniga meesha inuu dhiso, inay meeshaan sidii horena loogala ballamay inay wax tayo leh ka dhistaan. Waana la soconaynaa haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo maamulka degmada inta way la socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhu u sheegay inaan Gurceel hadda suuqii xoolaha Gurceel uu ku yaalaa, goobtii caafimaadka ee xoolaha badqabkooda lagu ogaan lahayna waa midda maanta aan dhagax dhigayno. Waxaan rajaynaynaa magaalada magaalo baaxad weyn waaye inaan meelo kale oo xarumahan inaan gaarsiino oon ka fulino. Sidoo kale deegaamada hoos yimaada Gurceel waa inaan ayagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan mashruucan iyo kuwa lamid ah inaan ka hirgelino. Runtii reer Gurceel iyo reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan waxa ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolaha badqabkooduna waa dadka badqabkiisa hore u sheegay.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in xaruntan maanta Gurceel laga dhagax dhigay ay wax badan ka bedeli doonto baahida caafimaad ee xoolaha ku nool deegaanada Galmudug.
Xarunta caafimaadka xoolaha oo degmadan Gurceel ay yeelan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, runtiina aan isleeyahay ama sida loo wada ogyahay baahi weyn aan u qabnay, bacdamaa deegaankan waxa lagu nool yahay ay xoolaha yihiin. Marka inay magaaladu yeelato xarun xoolaha u gaar ah oo lagu daaweeyo, caafimaadkooda lagala socdo, waa waxaan aad ugu faraxsannahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay'adda IGBAD ama IGAD, kabaniga fulinaya iyo dhammaan cid kasta oo kasoo shaqaysay mashruucan. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada oo ugu horreyn ayagu dhulkii laga dhisi lahay. Dhulkan aad aragtaan maamulka ayaa bixiyey, waxaanan ugu talagalnay in laga dhiso xarunta caafimaadka xoolaha. Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda iyo maamulka iyo hay'adda IGBAD.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.